Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa khayaarta sharafta waa in salaamo. Waa walaalkina Cabdiraxmaan Siyaad Official. Mar walba, saacad walba waan kiiga mahadcelinaya sida quruxda badan ood maaragtay iyo commentiga amaba subscribe igu saartiin. Inta igu cusub waxaan leeyahay, fadlan please, waan ka codsana walaalkiin oo in jecel waa subscribe ii saara, comment, like, inta waa xagiina. Waa yar hergabaysanahay habeenahan, maaragtay xoogoo hergab hergab baa iska jira, hataa si fiican uma hadli karo. Please igu qaato. Galabta waxaan ka sheekeynayaa hataa inaan maanta aan wax tiriyo ama ma soo gelin. Muhiimadda bese waxaa waa baadiyaha markaan tagay iyo maaragtay dhulka baadiyaha oo anaga aan tagay, hidiyaha iyo dhaqanka aan ka ciyaarno waan kaga sheekeynay, ama shalay galabta waan kaga sheekeynay hidiyaha iyo dhaqanka ayaan inaan insoo gudbiyo ayaan galabta aan maaragtay aan kugu talagalay. Maaha inaan wax in tiriyo galabta uma soo tirigelin, waayo aad baan u hergabaysanahay maanta dhamaan, waan qandhanahay, madaxa said ii xanuunay, shaqa hataa maan aadin, waan jiifay. Marka please waxaan ka codsanayaa walaalahayga qaaliga ah, aniga meeshaan waxaan usoo galo waa shanta Soomaali. Shanta Soomaali waa shantaydaas farood oo midba midda kale ay ka maarmin. Suulka fartaan kama maarma, fartaan fartaan kama maaranta, tana tan kama maaranta. Shanta Soomaalina waa sidaas. Thuma wallaahi ereygaas markaan dhahayo qalbigan ka dhahaa, ma ka dhihayo afuryaha bes ah, waayo waxaa laga yaabaa qof markuu hadlayo inuu ka hadlo dibnaha bes ah oo ka hadlin qalbiga. Thuma wallaahi ereygan, erey kasta oon insoo gudbinayo, markaan erey Soomaali soo qaato, waxaan ka hadlayaa qalbigan ka hadlaya. Waan jeclay dalkayda, dadkeydina waan jeclay. Inaad Ilaahay nabad aas nooga dhigana markasta saacad walba waan ku ducaystaa, waayo qurbaan dadkeena ay u bateen, waa aragtay dhibaato badan aa noola geystaa. Hadda anaga waxaan ku suganahay, aan hadda waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Koley waxyaalo badan oo dhacdo ah oo maaragtay ku dhacaya jira. Anigan kula hadlaya shalay, shaladan shalay ah yaa bengad gacmaha laga qabtay oo la xiray. Inkastoo markiidaas sharci ahaan aan yani aan lagu xirin sharci, in badan oo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay la weydiinayo markiida ah oo sharci ID la weydiinayo, maaragtay ama passport ahaada, sharci kasta la weydiinayo oo sharci ahaan loo lagu qabtay way jireen. Oo lacag un meeshaan haba iska lacageeda dhamaan lacag lagu soo dayay, laakiin ana markiida waxaa laga qabtay marada oo afka lagu xirto ayaa lagu qabtay darteed, waayo anoo subaxda baxay waana yara xanuunsanay, shaqada meesha shaqa u jeedo ayaa laga hormaaday inay bahasha afka igu xirnaan dhab see maaragtay bahasha afka igu xiran waysaa lagu qabtay. Wallaahi muddo 2 saacadood camal ayay haysteen. Marka dambena alxamdulilah waan kasoo baxsaday. Marka intaasoo dhibaato ah dhulkeena haddaan joogno, waxaa lagu sheego oo lagu dhaha dee wax sharciba oo maaragtay qalad oo sameynaya ha lagu dhaha waxaan waa qaldiin, ha sameyn in lagu dhaho waa laga yaabaa, laakiin in dhabaliskaas lacag lagaa qaata wallahi uma malinayo, waayo dhulkeena markaan joogno ama dhulkeena aan joogno maaragtay sidaas noolama dhaqmayo. Haye, adoo Soomaaliya dhulkaa joogto maaragtay laguma weydiinayo sharcigaada aaw laguma dhahay, waayo Soomaalina hataa lagu joogo. Sida hadda dhulkaan aan joognay 100 Kenyaan aan dhex soconay shalay, 99% Kenyaanka ma wataan sharci. Wax la kii u badan guriga u yeela haddaad weydiis kaba soo qaad ayagoo maaragtay lacag telefoon ugu jirta kuleeyihin lacagaan la bixi rabaa camal, sharcigaada markaa tiraa ma wataa lagu dhahay, waayo inta maxaa yeelaya yaan dhulkan u dhalan camal ay ugu soo tagay. Marka walaalayaal, Ilaahay qof raxiimkahay ha naga qaada dhibaatadana haysata, qurbahan aan naga dhammaanayn. Ilaahay qof raxiimka ha naga qaada. Waa ku rafaadnay meel kastoo joogno, wallahi waan ku rafaadnay, wallahi oo billahi waan ku rafaadnay. Ilaahay dalkeen nabad ha nooga dhiga, dad wanaagsan oo maaragtay isku keentoosiyo oo maaragtay mar walba maaragtay garabkeena ahna Ilaahay madaxa nooga dhigay. Kolley xiliyahan waxaa soo socda doorasho. Doorashadan waxaan rajaynayaa tii guushi sanadka ay gaarin in la dhaha oo mar walba uga faana inay noqoto. Galabtana intaasaan maaragtay aan kugu talagalay inaan maaragtay la wadaago ama waa sheekada maaragtay la wadaago. Please, waa ina xanuunsanahay, wixii ducada waa xaggeena. Xoogaa saaid madaxa ii xanuunaya intaa hadda aan fadhiya, fadhiga ay dhibahaya. Marka waxaan ka baryahayaa oo maaragtay aan ka codsanayaa mar walba, waa walaalkiin oo jecel meel kastoo joogtiinba, Ilaahay waxaan nooga baryaa inaad Ilaahay caafimaad na siiyo dhammaanteen. Ducada waa xaggiina, subscribe waa xaggiina, like waa xaggiina, comment waa xaggiina, inta waa xaggiina. Waadan jecla dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekeynaya ama aan gabdhaha ka shukaansanay kaga sheekeynaya hidiyaha dhaqanka aan ku dheelno ayaan galabta in soo gudbinayaa. Kusoo dhawaada. Marka saan hore kugu sheegay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.